Waa Xasan Sheekh. Abiy Axmed baa ku yidhi kaalay, far buu ugu yeedhay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay. Soomaaliya yaa waxaa lagu soo quusgoynayaa iyada iyo Xasan Sheekhba magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu u quusgoynayaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay. Soomaaliya waxaa lagala hadlayaa yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiskii badda. Waxa ay Soomaaliya tidhahdo Somaliland lama aqoonsan karo, Etoobiya baddayada ma qaadan kartaan, Somaliland ma aqoonsan kartaan. Maanta waxaa haddaba la hoosgeeyey Soomaaliya cagihii Etoobiya yaa, waxaana sandulle qasab ay u ogolaanaysaa Soomaaliya in ay Somaliland ay aqoonsato. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inay kasoo hadalno madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh oo safar shaqo ku tegey dalka Etoobiya, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhow, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya Etoobiya usoo quusgoynayso, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qac ka yeedhay Abiy Axmed oo wuxuu u quusgoyn doonaa yaa Xasan Sheekh. Wuxuu iswaalaba idhaahdo badaydu iib maaha, meel walba uu ka hadlo ya. Marka sandulle qasab waxaa looga dhigay ya Somaliland aqoonsigeeda inuu ku dhawaaqo. Etoobiya wax kale Xasan Sheekh uguma yeedhin, waxay ugu yeedhay sidii Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen una sii deen lahaayeen aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Yes, maanta guul ayay Somaliland ayay gaadhay, guul ayay Somaliland maanta ay ku tallaabsatay. Calankeenii iyo dalkeenniiba maanta waa la aqoonsanaya. Xasan Sheekh ya Etoobiya ayaa usoo quusgoynaysaa ya maanta Soomaaliya ya qaacda ka yeedhay kuwii meelaha ka qaylqaylinayay malayn maysaan. Ya Abi wax kale Xasan Sheekh ugumuu yeedhin, waxa uu doonayaa kulamo muhiim oo xasaasiya inuu la yeesho, in uu kala hadlo. Qodobka koowaad uu Abi doonayo inuu kala hadlo Xasan Sheekh waxa weeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labada waxa weeyaan waa arrintii badda ee uu heshiiska ula galay dowladda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi. Weliba heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland marka ay aqoonsi buuxa ay hesho ayuu heshiiskii Etoobiya uu suurtogelaya. Waa loo yeedho, fartaa lagu yeedhay Xasan Sheekh, kaalay baa lagu idhahdeen magaalada Addis Ababa kaalay. Haye, wuu ka degay magaalada Addis Ababa. Kulan xasaasiya ayaa dhex mari doona Somaliland. Ya aqoonsigeedii banaankaas ayuu maanta yaalla, banaankaa ayuu Somaliland aqoonsigeedu yaalla. Waxay Somaliland rafaadaba, waxay Soomaaliya daba rafaadaba, waxay dhowr iyo 30 sanaba Soomaaliya ay Somaliland daba baridaba, maanta waa laga maarmay. Aqoonsigu wuu soo dhowaaday. Rajadii la dhowrayey 33-ka sano maanta ayay rimooday. Haddaba waxaan idiin hayaa Xasan Sheekh oo ka degaya magaaladii Addis Ababa. Bal ila in yar ila fiiriya. Waa Xasan Sheekh, waxaa loogu yeedhay far yah magaalada Addis Ababa. Yah Abiy Axmed baa ku yidhi kaalay, far buu ugu yeedhay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay. Soomaaliya yaa waxaa lagu soo quusgoynayaa iyada iyo Xasan Sheekhba magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu u quusgoynayaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay. Soomaaliya waxaa lagala hadlayaa yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiskii badda. Waxa ay Soomaaliya tidhahdo Somaliland lama aqoonsan karo, Etoobiya baddayada ma qaadan kartaan, Somaliland ma aqoonsan kartaan. Maanta waxaa haddaba la hoosgeeyey Soomaaliya cagihii Etoobiya yaa, waxaana sandulle qasab ay u ogolaanaysaa Soomaaliya in ay Somaliland ay aqoonsato, ay Somaliland u aqoonsato dal jira inuu yahay. Intaanay Soomaaliya iyo Somaliland isku biirin, Somaliland waxay ahayd dal jira oo caalamku aqoonsan yahay oo Ingiriis xornimadii ka qaadatay, Soomaaliyana xornimadii ay ka qaadatay Talyaanigii. Dabadeedna laysku darsaday, dabadeedna la sameeyey Soomaali weyn, dabadeedna laysku fahmi waayey, Soomaaliyana ay xaggeedii ay ku burburtay, ya Somalilandna iyaduna ay dib uga soo noqotay. Iyadoo sidaasa ayaa haddaba heshiiska dhex mari doona Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ya wuxuu qeyb laxadle ka qaadan doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Somaliland dhowr iyo 30 sanaba ay raadinaysay mar una inay aqoonsi ay hesho ee cadaheega ay ku istaagto Somaliland. Haddaba dadkayga shacabka waxaan u sheegayaa in Somaliland aqoonsigeedii uu ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya lagu dhawaaqi doono.
Calankaas waa calankii loo dhimanayay, waa calankii la doonayay inuu meel walba uu ka babado, sidaa uu meel walba uu ka sarreeyo. Yaa dadkii shacabka waxaa in badan rajo dhan dhowr iyo 30 sano la dhowrayey ee la dhisayey ee doorashooyin dhacayay ee la iskala bedelayay. Yaa Somaliland aqoonsi unbay raadinaysay. Maanta aqoonsigiina way heshay. Dowladda Etoobiya ayaa qeyb laxaadla ka qaadanaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Inay Somaliland aqoonsi hesho Itoobiyana waa u dan. Somalilandna hadafka ay doonaysay maanta inay ku tallaabsato waa sida ay beesha caalamka ay aqoonsi buuxa Somaliland uga heli lahayd. Walaaladay Soomaaliya waxaan leenahay, war haddii laysku fahmi waaye dowladnimadii iyo dadnimadii laysku afgaran waayey, in banaanka walaalayaaloo la kala maro oo la kala ceeb la-aado mooyaane, wax haba yaraato isku kaaya jira horta ma jirto. Somaliland waa dal gooniya, waa dal intaasoo shan madaxweyne soo mareen, waa dal doorashooyin xor qof iyo coday ay ka dhaceen, waa hoygii dimuqraadiyadda Geeska Afrika, waa hoygii nabadda Geeska Afrika. Ya Somaliland way soo rafaatay, way soo silicday. Marka wixii ka dambeeya, ya tacab bacda raaxa ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Ya waxay Somaliland markan waa marka ay raaxaysan lahayday, beesha caalamka wax la qaybsan lahaydoo la tegi lahayd. Xasan Sheekh wax kale Etoobiya iguma yeedhin. Ya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhow. Etoobiya waxay ku dhawaaqaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ya waxaanay garabsanaysaa dowladda Soomaaliya, ay ka dhaadhicinaysaa, ay qasab ay kaga dhigaysaa in Somaliland ya sandulle ay ku aqoonsato, ay Somaliland u aqoonsato Soomaaliya dal jira inay Somaliland ay tahay. Cadowgii markuu haddaba uu maqlay argagax buu qaaday. Halka qaar hal barti ay ku yaabeen bay ku yaabeen, qac baa yeedhay. Abiy Axmed ya qayb lixaale ayuu ka qaatay ya ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga Somalilandba. Meel baal dahabiya ayuu Abiy Axmed uu kaga jiraa. Etoobiya waa la og yahay hadafkeeda iyo targetkeega ugu weynay ina ay tahay sida Etoobiya ay bad u heli lahayd. Laakiinse baahida Etoobiya qabto baahi ka badan waxaa qabta Somaliland, maadaama aanay Somaliland haysan wax ictiraafa iyo wax aqoonsiyaba aanay Somaliland aanay haysan. Markaas Somaliland waxaa la yidhi dantaada maqeyr ay waa loo huwadaa. Somaliland danteeda Etoobiya ka dhex aragtay, Itoobiyana Somaliland danteeda ka dhex aragtay. Labada dalba dantooda iska dhex arkeen, dantoodana way u wada tashadeen. Abiy Axmed iyo Soomaaliyana waa loo tashaday. Waxaa la doonayaa Somaliland in ay Soomaaliya aqoonsato, dabeedna markii la aqoonsado in Etoobiya ay badii hesho. Markaa heshiiskii ay wada galeen labada dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmedba waxay ku heshiiyeen waagii Addis Ababa in ay marka hore ay Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa ay beesha caalamka ay ka hesho, marka labaadna ay Etoobiya iyadu ay hesho dekadii ay Somaliland u saxiixaysay ee Etoobiya ay kiraysanaysay ee dhaqaalaha badan ay Somaliland ay ka faa'iidaysay. Labada heshiisba sidaas ayay u kala dhaceen. Haddaba si ay labadii heshiis ay u suurto galaan, ya meeshii waxaa carqalad ku noqotay Soomaaliya, iyadoo meel walba Qaramada Midoobay, Maraykanka, meel walba qayla dhaan dirsatay, Xasan Sheekh meel walba ka baroortay. Ya ugu dambayn wuxuu Xasan Sheekh is adkeeyaba uu idhahday arkay maqlay Soomaalidii istusaba, ya maanta laga soo dhex qabtay. Waxaa far loogu yeedhay magaalada Addis Ababa, wuu ka degay. Waxay kulamo xasaasiya ya oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qeyb laxaalo ka qaadan doona ay shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay isha ay ku hayn doonaan kulanka dhex mari doona Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Kulankaa dhex mari doona ayay shacabka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland isha ay ku hayn doonaan. Qodobo xasaasiya ayaa ka soo bixi doona, iyadoo Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan sidii ay Somaliland ay aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka, sidii Somaliland garab loogu siin lahay maanta inay Somaliland ay tahay dal jira. Haddaynaan waagii odayaasheeni aanay u cararin Xamar, aynay calankeeni Cawaale aanay toddoba bixin lahayn, ay iska sugi lahayn intuu calankeenu toddoba baxayo, yaa maanta dowlad jira oo la aqoonsan yahay ayay noqon lahayn. Laakiinse waa cashar inaga maqnaa unbay maanta kororsanay. Waxba u maroor dilaaci mayno, waxba odayaashii odhan mayno. Odayaashaasi wayna iibsadeen. Odayaashu wuxuun bay doonayeen Soomaali inay meel iska soo saarto. Soomaalina way burburtay. Soomaali maanta waa la og yahay dhibaatada haysata, inay dagaal, qax iyo rafaad iyo balambal ay Soomaali maanta ay ku sugan tahay.
Aanay Soomaali indhahaanu arkayno, aanay Soomaali israaci karayn. Inta ay Soomaali qabiil ay ku jirtana, lagama yaabo Soomaali inay israacday ay meel ka soo wada jeedsato. Innagunbaa cadowgeeni waynaga faa'iidaystay, innagunbaa isku maqan. Markaa Somaliland markay waxyaabo badan ay aragtay, waxay aragtay Somaliland in ay markan ay tahay markii ay cadaheega ay ku istaagi lahayd, ay meel iyada ay Somaliland iska soo saari lahayd, ay iyadoo ay ka mid noqon lahayd beesha caalamka, wadannada la aqoonsan yahay. Haddaba dadkaygii waxaan u sheegayaa, guushu way soo dhowdahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax kastaba inoo suurtageliyey. Waxaan rajaynaynaa aanu Ilaahay ka baryaynaa in Somaliland oo la aqoonsada aynu mar aynu aragno, maadaama aynu doonayno dalkeennii in la aqoonsado, dalkeenu horumaro. War muuqaalka hala la gareeyo, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliya hala gaarsiyo. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalka, waa wiilkiina era ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.